Allahu naxariistay, cisbitaal ku yaalla waddanka Jarmalka waxaa xalay xili dambe ku geeriyooday hobalkii caanka ahaa Cabdi Cali Bacalwaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay waddankaas. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Fanaankii hore ee caanka ahaa Cabdi Cali Bacalwaan ayaa xalay xilli dambe waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Jarmalka, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafa la sheegay inuu ku xanuunsanayay islamarkaana lagu dabiibayay. Fanaanka ayaa la sheegay inuu u geeriyooday cudurka safmareenka ah ee COVID-19 oo dhibaato ba-an ku haya caalamka, waxaana la sheegay in marxuumka ay xaaladiisa caafimaad liidatay maalmihii u dambeeyey, wuxuuna ku jiray koomo oo ah xaalad miir dabool ah, sida ay sheegeen dad halkaas ku sugan. Allah u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii ciidanka xoogga dalka la odhan jiray uu madaxda u ahaa Cismaan Askari Aadan Xuseen ka hor dowladii kacaanka. Wuxuu ahaa heesaa, mu'alif iyo weliba laxamiiste. Laxamadiisana waxaa ka mid ahaa midka uu saaray heesta Africa Hurudoy oo uu alifay Ismaaciil Xirsi Farxaan, markii koowaadna ay qaaday Seenab Baxsan Xaaji Cali Siigaale oo ida dhowaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho, markii dambena ay kusoo caanbaxday Allah u naxariistay fanaanadii caankeed ahna boqoradii codka, Allah u naxariistay Xaliima Khaliif Cumar Magool. Cabdi Cali Bacalwaan ayaa ka mid ahaa tiirarkii kooxda qaranka ee hobolada Waaberi, waxa uuna ka mid noqday fanaaniinta iyo dadka kale ee caanka ah ee sanadka 2020-ka u geeriyooday cudurka safmareenka ee COVID-19 oo bulsho badan oo caalamka iyo Soomaaliya ka mid ah saameyn weyn ku yeeshay. Waxaana Cabdi Cali Bacalwaan uu ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee sidoo kale riwaayadaha uga qayb qaatay xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, laguna xasuusto sidoo kale inuu qaaday heese fara badan oo u badan kuwa jaceyl ah, islamarkaana sidoo kale uu door weyn ku lahaa arrimaha nabadda Soomaaliya.
Midowda musharaxiinta ayaa ka digay khataro ka dhalan kara haddii dalka ay ka dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Oo uu sii xidida aasanayo walaaca laga qabo in doorasho lagu qanacsan yahay dalka ay uga dhacdo xilligeeda, ayaa kulan dadweyne oo ay soo agaasimeen Golaha Midowga Musharaxiinta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa ujeedadiisu waxay ahayd ismaqalka bulshada iyo musharaxiinta, iyada oo laga ambaqaadayo walaaca xooggan ee ka jira in doorasho xalaal ah dalka ay ka dhacdo. Musharaxiinta ayaa dhammaantood isku dareen ka ahaa hanaanka dowladda Soomaaliya ay u hogaaminayso doorashada iyo khataraha ka dhalan kara haddii dalka ay ka dhacdo doorasho aan isla ogoleyn. Ambasador Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa sheegay in waxa keliya Soomaaliya ay haysato ay tahay in doorasho lagu qanacsan yahay ay xilligeeda ku dhacdo, laakiin waxa uu sheegay inay hadda muuqanayso in meesha ay ka baxayso, taas oo horseedi karta dhibaatooyin badan.
Halkii shay een adduunyada uga gedisnay ee aan ku wada joognayn isku maslaxanayn, haddii meesha laga bixiyo dhibaato badan baa soo socota. Suuragal ma taha meesha in laga bixiyo. Haddii arrinkaas sidaa lagu wado, dowladda anigu wasiir baan ka ahaa, waayeel siyaasadeed baan ahay, diblomaasiyad baan ka soo shaqeeyey, doorasho ixtimaal leh dowladda hadda jirta maalinna kuma fikirin. Ixtimaalka waxaan ka wadaa in doorasho inta dhacdo sanduuqa la tiriyo, sanduuqa xaqiiqadiisa aan la ogeyn markii lasoo tiriyo kusoo rogaan tiriska markii la bilaabaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kuma talagelin.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhankiisa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada inay ka fogaadaan wax kasta oo loo arki karo in lagu boobayo doorashada Soomaaliya, isaga oo si gaara baaq ugu diray madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Farmaajo marka isku soo duuduuba wuxuu ku tashanayaa waa intaas dhib male. Wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland shaqo kumali, waa ka soconaa. Hadda Soomaali waa 4.5, doorashadii ka qaybgeli. Hadduuna Puntland iyo Jubbaland haynin doorashada hanoo daayo, saa ayagoo matalaa inteena kale annagii Shariif Xasanaa ku tartamayno. Madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Lafta Gare iyo madaxweyne Cali Guudla waxaa ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo sameeya inay qayb ka noqdaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo diido, annagaa ku tartamayna Shariif Xasan aan dhaafaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo inta badan ka fogaada dhaliisha qayaxan ee loo jeedinayo hoggaanka Villa Soomaaliya iyo hanaanka dowladda ay u hogaaminayso doorashada xilligan, ayaa sheegay in muranka ka taagan doorashada ay Soomaaliya dhaxal siisay in qaar ka mid ah dalalka caalamka dhaqaale ay siin jireen ay ka jartaan dowladda Soomaaliya, taas oo uu sheegay in soo celinteeda ay qaadan karto sanado badan.
Dalkani waxa uu ku nool yahay taageero dhaqaale oo uu ka helo beesha caalamka. Taageeradaas dhaqaale oo beesha caalamka dalkani uu ka helo, doorashada caawa lagu muransan yahay awgeed.
Ayaa dalal ka mida beesha caalamku ay u joojiyeen lacagtii dowladda lagu kaalmayn jiray. In la soo furana waxaa laga yaabaa inay sanado qaadato. Dowladda Soomaaliyeed ciidankeedu waxay taageero uga baahan yihiin dalal ka mida beesha caalamka oo qalab iyo dhaqaalaba ku bixiya. Doorashada lagu muransan yahay awgeed ayaa la joojiyey qaar ka mid a caawinaadii ciidanka la siin jiray. Waa in la idiin sheegaa waxa dalkiina ka socda.
Madaxweynihii kursiga ugu horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in ka maqnaanshaha Villa Soomaaliya aanay dhibaato badan ku keenin madaxweynaha Soomaaliya, loona baahan yahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu garowsado mas'uuliyadda uu huwan yahay.
Madaxweynaha hadda ka horna waa u sheegay, waa fariinta, haddana mar kalena waa u farayaaye, Villa Soomaaliya haddii laga soo baxo nolol qurux badanaa jirto, nolol qurux badan oo sharaf badan oo dadkaagu ay ixtiraam ku hayaan oo maxaanku idhahdaa adigu aad ku noolaa karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaad si fiican uga soo baxdo. Haddii lagaa soo qoor qabta, laakiin ma lihid intaas. Fursadaa kuu furan. Dadkan dad hadda muxuu ahay sida aad ku haminaysaan iyo adiga iyo wiilashaada aad ku fikiraysaan ama aha, dad fiican waaye. Dembiga iyo qaabdarrada laga gelayana ha ka gelina, kuwa gada la geeya ha la soo celiyo.
Hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaran ayaa u muuqda kuwo dhagaha ka furaystay baaqyada iyo diidmada uga imaanaya dhinacyada kala duwan ee isugu jira dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta daneynaya doorashada, qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo ay hore usii qaadayaan tallaabooyinka la xiriira doorashada Soomaaliya xilli bannaanka ay ka joogaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa xalay magaalada Beledweyne ku xiray suxufiga Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar. Haddaba wararka la xiriira xarigiisa Aweys Bashiir ayaa inoo haya.
Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa xabsiga u taxaabay xalay wariye Cabduqaadir Faarax Dulyar oo ka howlo shaqo u joogay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariye Dulyare ayaa xalay saqdii dhexe lagala baxay hotel ku yaala magaalada Beledweyne, iyadoona lagu xiray saldhigga booliska magaaladaasi. Maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi Hirshabeelle kama aysan hadlin xadhigga loo geystay wariye Dulyare iyo sababta keentay in la xidho. Waxaa loo badinayaa in loo haysto wariyaha waraysi uu la yeeshay Jenaraal Abuukar Xuud, kaasi oo in yar inta uusan la xirin ka hor bartiisa Facebook ku faafiyey muuqaal hordhac u ahaa. Waxaana la sheegay in ilaa haatan laamaha ammaanka gobolka Hiiraan iyo taliska booliska aysan faahfaahin ka bixinin xarigga loo geystay wariyaha. Ururada saxaafadda iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah maamulka Hirshabeelle uga codsaday in lasii daayo wariye Dulyare oo ku xiran magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqatay mid wariyaasha ku cadaadinayso inaysan faafinin waxyaabaha iyadu lidiga ku ah ama dowladda looga soo horjeedo.
Midowda musharaxiinta ayaa ku baaqay banaanbax ka dhan ah dowladda Soomaaliya, taas oo ay sheegeen inay iyagu hogaamin doonaan. Cali Xasan ayaa faahfaahin la xiriirta inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu si sharci darro ah ugu fadhiyo kursiga madaxweynaha, islamarkaana aysan iyaga aqbalaynin. Waxa uu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu joojiyo xukun jaceylka, sidoo kalena uu ka faa'iideysto fursadda uu haysto, islamarkaana aysan suurtagal noqonayn inuu xilka mar kale kusoo laabto waddada uu ku socdo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Muqdisho ay ka dhacayaan banaanbaxyo waaweyn oo nabadeed oo iyagu ay qayb ka yihiin, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo. Waa mid nabadeed oo aan ka mid nahay, sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinayo. Cod waaye, codka macquulka oo reasonka ah madaxweynuhu ha dhegaysto. Codkaas haddii la dhegaysan waayo, maxaa kusoo xigoo imaanayo la dhegaysanayaa?
Magaalada Muqdisho ayaa horey waxaa ugu dhacay banaanbax ay soo abaabuleen Midowda Musharaxiinta oo magaalada Muqdisho muddooyinkii dambe shirar ugu socday, kuwaas oo dhaliyay rabshado.
Warkaas wuxuu idinkaga imaanayaa Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dooran ee waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa magacaabay xogeyihiisa dhinaca waxbarashada. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa Arbacadii shalay ahayd waxa uu guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cardona u magacaabay in uu noqdo xogihiisa waxbarashada, isaga oo sheegay inuu yahay udoode xoogan oo dhinaca waxbarashada ah, sidoo kalena wax weyn uu ka bedelay gobolkaasi inta uu maamulayay iskuullada iyo goobaha kale ee waxbarashada, kaas oo hogaamin kara, sida uu sheegay, wasaaradda waxbarashada iyo halganka loogu jiro waxbaridda ardayda iyada oo la ilaalinayo badqabka inta lagu jiro xanuunkan COVID-19. Biden oo ka hadlayay magaalada xarunta u ah gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in taasi waa inay taasi sameyn karaan haddii iskuullada, degmooyinka, bulshada iyo gobollada la siiyo waddada saxda ah ee lagu hagayo iyo sidoo kale dhaqaale ku filan si loo helo himilada la xiriirta horumar waxbarasho. Waxa uu intaasi ku daray in si ammaan ah wax loo bari karo ardayda iyada oo la dhowrayo badqabkooda ay u baahan tahay qof fahmi kara baahida loo qabo ka hortagga xanuunka COVID-19 si aysan uga sii darin sinaan la-aanta hanaanka waxbarashada ee uu sababay COVID-19. Cardona oo ah 45 sano jir ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyay ee kasoo jeeda bulshada Latiniga la yidhaahdo ee Mareykanka haddii ay ansixiyaan golaha sanadka ee Mareykanka. Sidoo kalena waxaa loo magacaabay madaxa waxbarashada ee gobolka uu bilo ka hor maamulayay, iyada oo la sheegay inuu aqoon badan u leeyahay habka loo abaabulo bulshada iyada oo laga fogaanayo saameynta COVID-19.